Wacanoo wanaagsan daawadayaal, meel kastoo aad joogtaan, kusoo dhawaada wararkii ugu dambeeyey shirka madasha wadatashiga qaran oo guud ahaanba fashilmay, kaasoo lagu waday inuu ka dhaco magaalada Muqdisho, caasimadda Soomaaliya. Si cad ayay u diideen qaar ka mid a madaxda maamul goboleedyada, iyaga oo shuruudo adag ku xidhay shirkaas inay kasoo qayb galaan, iyo Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud oo guud ahaan wajahaya cadaadiskii ugu xooganaa ee abid soo wajaha, kadib markii qaar ka mid a madaxda maamul goboleedyada ay ka furteen xidhiirkiisa, sheegeenna si cad in shirkaasi aysan ka soo qaybgeli doonin madaxda maamul goboleedyada. Iyo Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud oo la sheegayo in uu tallaabooyin qaadayo, kaasoo la sheegayo in maamul goboleedyadii qaar ka mid a oo ka dhagaadeegay hadda inuu mucaarad adag ku kicinayo. Wararkii ugu dambeeyey ayaan warbixinteennan daha kaga roganaa, iyo beesha caalamka oo weli haysata dowladda Soomaaliya oo ay ku eedeynayso in hubkii sharci darrada ahaa ee dadka Cabudwaaq ay beelaqaysteen in dowladda Soomaaliya si cad ay uga damaysay. Maxaa ka jira in dowladda Soomaaliya ay beesha caalamka ugu hanjabtay in cunaqabatayntii hubka dib ay usoo celi doonto? Warbixinteennan ayaan ku dul istaagi doonaa. Haddii muuqaalkan uu kusoo gaadho, saaxiibadaada la wadaag, sina sheergare. Haddii aynu ku bilowno magaalada Muqdisho ee caasimada Soomaaliya, waxaa lagu waday in bishan aynu ku guda jirno dhammaadkeeda uu ka dhaco shirka madasha wadatashiga qaran, kaasoo u dhexeeya Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud, gudoomiyaha gobolka Banaadir iyo qaar kamid a madaxda maamul goboleedyada, iyadoo oo shirkaasi lagu waday inuu ka dhaco magaalada caasimadda oo lagu lafaguri rabay doorashooyinka qaranka, dagaalka lagula jiro kooxda Al-Shabaab iyo weliba arrimo kale oo Soomaaliya u muhiim ah, ayaa guud ahaanba waxaa baaqday shirkaasi oo madaxda maamul goboleedyada si cad ay u sheegeen inaysan shirkaasi kasoo qaybgali doonin. Waxaa la sheegayaa shirkaasi in madaxweynaha maamulka Jubbaland Axmed Maxamed Islaan Madoobe in guud ahaanba uu diiday shirkaasi inuu kasoo qayb galo, kaasoo uu sheegay in shirkaasi marka hore la saaciyo ajandihiisa, intaasi kabacdina uu kasoo qaybgali doono. Madaxweynaha maamulka Jubbaland Axmed Maxamed Islaan Madoobe ayaa waxa uu u sheegay Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud iyo Ra'iisul Wasaare Xamse Cabdi Barre in loo baahan yahay ugu horreynba in la caddeeyo mowqifka shirkaasi iyo ajandaha ugu horreynba looga hadlayo, isaga oo ugu horreynba ku eedeeyey in aan la fulin heshiisyadii hore loo galay, kaas oo dhowr jeer oo hore lagu qabtay magaalada caasimadda ee Muqdisho. Axmedoobe waxa uu shaaca ka qaaday in shirarkii hore ee lagu qabtay magaalada Muqdisho inaan waxba aysan ka fulin oo doorashooyinkii maamul goboleedyada aan la qaban, sidoo kalena guddigii doorashooyinka qaranka aan si saxa loo magacaabin, isaga oo sheegay in loo baahan yahay in shuruudihii hore ee lala galay la fuliyo, kuwo kalena aan laga dabageyn. Madaxweynaha Jubbaland Axmed Maxamed Islaan Madoobe waxa uu shaaca ka qaaday in ugu horreynba isaga uu fuliyey shuruudihii la galay oo doorashada ay qaban doonaan bisha Nofembar ee nagu soo aadan, kaasoo uu sheegay inay ka dhici doonto maamulka Jubbaland oo haddaba guddigii doorashooyinka ay magacaabayaan maalmahay nagu soo aadan, sida uu sheegay. Intaasi kabacdina waxa uu Madoobe sheegay in shirarkii hore uga dhacay magaalada Muqdisho aan waxba laga fulin, taa beddelkeedana shir kale oo la qabto oo laga dabageeyay shirarkii hore aysan waxba ka socon doonin. Lafta Gareen ayaa waxaa la sheegayaa isaguna in uu mucaarado xoogan kala horyimi madaxweynaha Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud, isagoo sheegay in shirkaasi uusan kasoo qaybgali doonin. Waxa uuna sheegay in marka hore loo baahan yahay in la fuliyo heshiisyadii hore loo galay. Madaxweynaha maamulka Koonfur Galbeed Cabdicasiis Lafta Gareen oo aad ay iskugu dhaweeyeen Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud ugana mahad celiyey in uusan wax qalalaasaa ka samayn deegaanada uu xukumo, ayaa waxa uu seefta gal kala baxay isagoo shaaca ka qaaday in uusan shirkaasi kasoo qaybgali doonin oo ajandihii hore la shaaciyo. Waxa uuna sheegay in loo baahan yahay in la fuliyo shuruudihii hore loo galay. Intaasi kabacdi Madaxweyne Qoorqoor oo ay si cad isu hayaan Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud oo ayna isku qabteen hubkii lagu bilaqaystay magaalada Caabudwaaq, ayaa waxa uu isna sheegay shirkaasi inuu kasoo qaybgalayo haddii shuruudaha la shaaciyo. Waxa uuna Qoorqoor sheegay in marka hore loo baahan yahay in Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud uu ka dhaafo culayska siyaasadeed iyo weliba siyaasiyiinta uu ku kicinayay iyo arrimaha culays ee dowladda Soomaaliya kaga imaanaya, haddii kale shirkaasi uusan kasoo qaybgali doonin, sida ila xoogaan ay noo xaqiijiyeen. Madaxweyne Qoorqoor oo beesha caalamku ay haysato aadna ay ugu dhaliilayso hubkii lagu bilaqaystay magaalada Caabudwaaq, safaaradaha reer galbeedkana kula kulmay gudaha Xalane ee magaalada Muqdisho, ayaa waxa uu Qoorqoor u sheegay in culays xoogan uu kaga imaanayo Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud, kaasoo beesha caalamka uu sheegay in uu si weyn culays u wajahayo, isaga oo sheegay in dowladda Soomaaliya loo baahan yahay inay la shaqeyso amniga deegaanada maamul goboleedka Galmudugna ay si weyn uga garabsiiso Madaxweyne Qoorqoor, sida uu sheegay beesha caalamka oo dacwo ka ah Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud.
Intaasi kabacdi madaxweynaha Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud ayaa la sheegayaa inuu isagu hadda seefta gal kala baxayo, isagoo la sheegayo in uu qaar ka mid a maamul goboleedyada tallaabooyin xoogan ka qaadayo si ilo xoogaala ay noo xaqiijiyeen. Waxaana wararkii ugu dambeeyey ay sheegayeen madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud uu ku horeysiin doono maamulka Galmudug doorashada dhowaan la filay inay ka dhacdo in Qoorqoor meesha uu ka saaro, sida ilo xogaal ay noo xaqiijiyeen. Waxaana la sheegayaa in madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud uu doonayo in ugu horreynba in uu meesha ka wareejiyo ama doorashadaas lagaga guuleysto madaxweynaha maamulka Galmudug Axmed Cabdikaariye Qoorqoor, oo hadda si toos ay isu hayaan madaxweynaha Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud. Warar le waxay noo xaqiijiyeen in madaxweynaha Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud uu shirkan ku guddoomin lahaa. Madaxweynaha Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud iyo ra'iisul wasaare Xamse Cabdi Barre iyo guddoomiyaha baarlamaanka Soomaaliya ayaa waxaa la sheegayaa in ay si gaara shir u qabsadeen, kaasoo la sheegaya in ay doonayaan in ugu horreynba doorashada maamul goboleedyada ee soo socota ay ku wajahaan maamul goboleedyada Galmudug iyo weliba maamulka Koonfur Galbeed iyo sidoo kale maamulka Hirshabelle, kaasoo la sheegaya inay doonayaan in dad si gaara u taageersan iyaga inay geystaan, si ilo xogaal ay noo xaqiijiyeen. Wararkii ugu dambeeyey waxa ay sheegayaan in doorashada maamuladaasi dhowaan lagu dhawaaqi doono oo looga hadlayay shirkii ka dhici lahaa magaalada Muqdisho ee baaqday. Waxaana la sheegayaa in madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud doorkan uu doonayo in uu shirkii ugu dambeeyey u qabta madaxda maamul goboleedyada, kaasoo la fulinayo sida ilo xogaal ay noo xaqiijiyeen. Wararkii ugu dambeeyey waxa ay sidoo kale sheegayaan in beesha caalamku ay si weyn dowladda Soomaaliya ugu canaanatay hubkii dhowaan lagu furtay magaalada Caabudwaaq duleedkeeda iyo weliba arrimo badan oo quseeya arrimaha Soomaaliya oo ay kamid yihiin dagaalka Al-Shabaab oo dowladda Soomaaliya ka gaabisay, iyo weliba sidoo kale inaan la fulin ballanqaadyo hore oo dowladda Soomaaliya iyo maamul goboleedyada ay u galeen, kaasoo lagu saxeexay magaalada Muqdisho ee caasimadda Soomaaliya. Xoguhu waxa ay tilmaamayaan in madaxweynaha Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud beesha caalamku ay si cad ugu sheegtay in la fuliyo waxyaabihii horey loo galay iyo weliba in jawaab cad laga keeno hubkii aadka u tirada badnaa ee lagu bilaqaystay magaalada Caabudwaaq ee gobolkaasi Galgaduud. Beesha caalamku waxa ay dowladda Soomaaliya si cad ugu sheegtay in haddii jawaab rasmiya oo ay ku qancaan ay keeni waayaan. Safaradaha reer galbeedka ee ku yaala magaalada Muqdisho ee caasimadda Soomaaliya waxay si cad ugu sheegeen madaxweynaha Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud inay dowladda Soomaaliya jawaab rasmiya oo ay ku qancaan keento, kaasoo ah hubkii lagu bilaqaystay dhowaan magaalada Caabudwaaq ee gobolkaasi Galgaduud. Wararku waxay tilmaamayaan in canaan dhagaha loo geliyey qaar ka mid ah. Wararku waxay tilmaamayaan in beesha caalamku warqad rasmi ah u soo qortay madaxweynaha Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud, kaasoo ay kaga dalbanayaan in jawaab rasmiya laga keeno hubkii dhowaan lagu bilaqaystay magaalada Muqdisho ee caasimadda Soomaaliya. Haddii aynu ku laabanno shirkii ka dhici lahaa magaalada Muqdisho ee caasimadda Soomaaliya, kaas oo guud ahaanba fashil uu ku yimi kadib markii madaxda maamul goboleedyada si cad ay u diideen, ayaa shirkan la sheegayaa in madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud uu bilaabay inuu ku qanciyo qaar ka mid ah maamul goboleedyada inay shirkaas yimaadaan, kaas oo uu sheegay in looga hadlayo qodobadii ugu dambeeyey lana fulin doono qodobadii hore, oo Xasan Sheekh Maxamuud si cad uu u sheegay in shirkan ugu horreynba ay ajiibaan, kaasna lagu qancin doono in shirkaasu uu noqon doono kii go'aan rasmiga laga gaari lahaa arrimaha masiiriga ee Soomaaliya. Horey waxaa u maqnaa madaxweynaha maamulkaasi Puntland Siciid Cabdilaahi Deni, kaasoo horey uu sheegay in shirkaas ka soconaya magaalada Muqdisho uusan imaan doonin, waxba ka suurtageli doonin, maadaama madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud uu sheegay inuu ku tuntay dastuurkii u yaalay Soomaaliya oo uu bedelay.